Waxaad arkaysaa isaga massage loo samaynayo.
Ma xasuusataa, Barow, Ismaaciil Cumar Geeli markii la weydiiyey qoomalownimada oo uu yidhi markay bareefa tahay aqaladooda joogaan waan ogol lahay? Ma xasuusataa interviewga? Ma xasuusataa ark?
Ah. Waa kay bibli ka dhigeen maaha, soo kuwii bibli ka dhigay Sumeeye Betel iyo anaa gabadhii kale ee maxay magaceegii, gabadhii ilmaha yar ninka caddaanka isku haysteen, maxay magaceegii?
Ha, bahal ha, tatuwaashka lahayd, ha, Idil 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 boobe.
Soo kuwii Group soo kuwii maaha kusoo bandhigayay badda maaha iyagoo calankii geega wada
Badda iyo tii maxay ahayd magaceygii? Sumaye Betel, Sumaye Betel.
Sumeeye Betel, haa de, haa, Sumeeye Betel hawaday ka saareen, soo moogid imanka.
War baan ku hayaa dee.
Haye.
Nin arrinkaa nin baa iga yidhi asheegin kowdha.
Haye.
Sumaye Betel way xanuunsanaysaa, Ilaahay caafiya ay dhahdaa yaa mooyaane.
Ma waraabihii baa ku dhacay?
Mooyaane in wax lagu sameeyey kale mooyaane hawaday ka saareen.
Waryadii Caatooday, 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 caatooday baan arkay.
Kolkaa waxaa lagu leeyahay
Ayaan Xasan Tarabays ula joogay, iyadii oo caatowday oo waxay tagtay Dirdhaba ahayd, iyadii oo caatowday, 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 gabadhii buureedee xoogga weynada dheereed oo maratay baan
dheereede manikiinka u ekeed sawirkaa dirraba maalintii xeerka Ciise u dambeeyey sawir dambe kowdhe.
Haa, sidee u caatootay madarag markaa sawirka? Haye.
Dee waxaa lagu leeyahay Tomi waa naagtii laga kari waayey kowdhe.
Haye.
Wallaahi maanta lee waramayo. Saafurna maanta maalin lee waramayo waxaa Sumaye hawada arrinkii Bulaqneen iyo tii lesbianta Malcabdi wixii Sumayo baa lee soo hadalqaaday, Sumaye hawada laga saaray, wax lagu sameeyey
Sumay soonii kuu sheegay niyow, soonii ku odhan jiray waxaa lagu bedelay gabadhan la yidhaahdo Amiira Qurux baa lagu bedelay, soonii ku lahaa. Gabadha Amiira Qurux baa lagu bedelay ee Sumeya. Meeshii Sumeya waxaa gashay Amiira Qurux baa gashay imanka.
Kolkaa ilay maalaad Dee Amiira Quruxna way dili doonaan oo Sumaye khalaas waa loo dhameeyey.
Way dili doonaan, amba siidaa bay qaadsiin doonaan dad si waaba intaaba amba way sumayn doonaan.
Iyo Waxaa lagu leeyahay weliba Khadra naag qurux badan waa hablahayga qurux badan ma ogolo, war waxay ogashay lama garno, Sumaye sawdaa laga saaray.
Aakhirka way dilaysaa, aakhirka way dilaysaa, aakhirka way dilaysaa.
Waa la gebagabeeyey Sumaye Cabdiraxmaan, ma jirtaba khalaas, wax lagu sameeyey mooyaan. Waxaa lagu leeyahay Tomi baa laga kari waaya oo telefoon saa ugu diray oo meel Moonlight la yidhaahdo buu habeenkii badaacadda lagu cabo buu kaali ka oranayay, kolka way ku badatay baa la yidhi.
Maya, waa laga shaqaystay taa, waa laga shaqaystay.
Waa laga shaqaystay, waa laga shaqaystay.
Waa Laga shaqaystay oo waa la calaliyey oo waa la tufay. Haye.
Inanta yar baan u baqayaa, Amira waa inan yar, waxaan waxay doonta ahaatee, wallahi waan u baqayaa. Qofka saa loo buunbuuniyo u buunbuuniyo aakhirka way dilaan.
Waad arki doontaa waxa ku dhaca Amiira, waxa ku dhaca waad arki doontaa.
Sumeeya.
Halkii Sumeeye Betel ay martay bay mari doontaa. Taas horta waa xaqiiq weeyaan. Haye. Taas horta, taa horta taas shaki male.
Ilaahay.
Waar xitaa Buula Qareen, xitaa Buula Qareen waad arki doontaa waxa ku dhaca, waad arki doontaa Buula Qareen waxa ku dhaca. Weligeed ba isma macaanayso waxa ku dhaca, waa dhegaha la goyn doonaa, waad arki doontaa adu. Haye.
Wallaahi gabadha in adeerta inaan wax ka sheegay ma doonayne, iba ka sheega kale iyo waxbay dhex gashoon. Horta gabadha nin reer Geediya imika guursaday oo Gadabuursi dhaleen, xitaa qadiyadda Gadabuursiga ee Sadalmobar iyo waxaabay u ololeysaa baa layidhi gabadha. Waa aad baa loo isticmaalayaa bishaarooyinkeygii iyo waxa ayna xaq u lacago fara badan baa loo shubay baa layidhi. San warkeyga imika maanta ku helay ninkii furlaba in adeerkii reer Maxamedna wallahi uu ka nastay ninkii jiiska ahay. Gaari reekaan dimdibaadkaada u dambeeyuu wataa baarigu naagta uu qabayana gaari 300 oo sisto qorqoraha buu qabi jiray. Ninkii aqal buu iibsaday, naag buu guursaday. Ninkii heshiiska haddaad aragtid naagta qabayay maanta uu ka nastay.
War ninkaa dee warkiisa anugu xogta anuu meelaan ka helay kuu sheegi maaye. Anugu je suivais de très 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 près.
Waan ogahay, waan ogahay, hawsha waan ogahay.
Ma garan ninkani waxaan ku yidhi dacaskiisii bay la wareegtay ninkan miskiinka.
Waa la wareegtay.
Ah, way la wareegtay si fiican.
Laakiin de Ninkuu jaadka iyo tumashada waxaa ma ogolayn, laakiin kana kale reer Geediga warkaas aan ugu maqlay, Ilaahay baa igu ogey, shubanuhu soo qaadaa baan maqlay.
Waar maya, taa waxaa ka daranba, taa waxaa ka daran.
Shagdhoor soo ma garanaysid? Shagdhoor soo ma garanaysid?
Waar taa waxaa ka daran baan ku idhi. Ninkani dhibaatada haysatay baan kuu sheegayaa, i dhegeyso.
Halka qaad
Dhibaatada ninkan haysatay baan kuu sheegayaa. Ninkani markuu shaqada kasoo rawaxo guriga lamaba joogaba, carruurtii oo cidlo cadow madow ah loogu tegay. Hay. Hooyadii baa haynaysay carruurta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hooyadii, hooyadii, hadda hooyadii. Hay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Gurigii mana guriga cidiba ma joogtaba.
Meel alla meelay ku maqan tahay lama garanayaba, qofna cidna ma ogo.
Waxaan leeyahay u sheegaya hablaha Ciisaha, balwadda ka dheeraada. Eeg, qoomolonimada, lesbiyanimada, waxaan waxaa keenaya balwadda. Balwad markaad yeelatid waxaad noqonaysaa fragile lacagnahay. Balwadda ka dheeraada. Qof balwad leh, dumarka Ciisaha sharafta leh, bliis waa ni baryaa, ka dheeraada. Wax walaashaa may noqoto. Qofka haddaad ku aragtid mar balwad, ka dheero. Iminka baraha bulshada waxaa nagu wareeriyay hablaha Ciisaha. Wallaahi waxa lagu leeyahay way wada balwadaysayn gebigoogba.
Taasi horta ma taasi ma shaki baa kaaga jira? Taasi shaki baa kaaga jira adiga inay
Ciisow, iminka nin baa komoteer fiican soo qoro, yidhi, wuu yidhi bari iyo gulaal, wallaahi buu yidhi waad caayeysiina buu yidhi, halganka ay iniigu jiraan haddaad ogtihiin. War Ciisow, waan jecelnahay. War waxan war waxani war talis 40 sano wadankii haystaa nila baabiinaya, nila dagaaltamaya. War griis ka tag, war waxan ka dheeraada. War Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, war balwadda ka dheeraada dumarka Ciisow. War ninku hadduu balwada yeesho waa okay. Right.
Stay here.
Okay.
And tomorrow.
Ma fahmaysiin madare hablow? Ka dheeraada balwadan iyo qurban iyo waxan, waa inaad ka dheeraataan. Ma fahmaysiin imaad kolkaa waxa weeyaan waan idin sheegaynaa, adduunyadu way xumaatay. Weniga arkay maanta Jabuuti bishaare ma jirto. Baabuurtii taanteegii nocma 500,000 iga soo saaray buri. Dadkii baa bishaare intaa looga dhigaya. War ka dheeraada. War waxaan u cakaylayno Ilaahay baa naga sarreeye. War $1 oo xaaraana nama soo gasho. War inigaa nii qaylinaynaa, Ilaahay baa saa nagoog. War waa nii cabaadaynaa, war waa inii dagaaltamaynaa. War midda kale waxaa doonaya reerkii walaaldoonkii asxaabta oo dhan baa ila soo hadlay oo walaalow way iska ogyihiin inaan ikaca ku socon ninka waxbaa leeyahay Xabad Colaad arrinkiisii. Arrinkii Xabad Colaadna way soo wareysteen. Darrabe wax iga maqan way jirtaa buuri. Bulo qareen oo keliya tamaa waxay dhacday buuri. Rag kaloo Ciisaa xitaa dhacay oo Darraba jooga, magacooga inaad sheego ma doonayo, Ciisaa inaad ku dirana ma doonayo. Faatay in Allah heestaana waa ka cadhoonnay, waan ka gelgelinay. Allah hadduu idhaahdo. Walaa walaalayaal, Ciise waana jecelnahay. Bal ka warrama maanta Ciisow, Cali Cabdi Faarax oo ciyaalkeenna wasi jiray markuu xoogga lahaa oo itaalka lahaa. Ilaahay baa inagu dhaariyay Cali Cabdi Faarax oo pedophile ahaa oo khaniis ahaa oo sakraan ahaa oo la wada garanayo, maanta Ciisaa daafacaya. C'est bizarre, waa xaaraan weeyaan. Macali Cabdi Faarax.
Gulaalow. Gulaalow. Gulaalow, bal orodoo beeshka Cokaar TV gala. Ciisaana dhegaysanayaan sheegayna. Bal horta Cokaar TV gala. Waxa cay nagu dhacaysa, waxa cay Ciisaha ku dhacaysa, inigaa dhigaha faraha gelinaya. Waxa sidaa u caytamayana waa Ciise.
Waa Ciise.
Ayay difaacayaan. Waa qof aanan Ciise ahayn oo Ciise habeen iyo dharaar ku socda. Ka warrama.
Waxay daafacayaan baa
Adduunyada Ilaahay annagu maanaga waalan mise cadan baa laga heesayaa horta? Annagu ma waalannahay, Gulaalow, mise dadkan baa waalan? Walaal, maxaa aniga maxaa iga siyaa horta? Aniga maxaa iga siyaa?
Inagaa waalan. Inagaa waalan, inagaa waalan. Maxaa ku waalanahay? Dadkan sidan bay doonayaan. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, waa Cali Cabdi Faarax oo sak adduunka Ciise ugu neceb yahay. Cali Cabdi Faarax intuu noolaa Ciisuu la dagaaltamay, nacalaa aabihiin iyo reer yuusaaniteyga ku yaalan bo caleyg bananay. Noloshiisii Cali Cabdi Faarax wuxuu ku qaatay dagaalkuu Ciise ku qaaday. Jabuutina uu ka sifeeyey kuwa qariga lahaa. Ibika uuna talax gabay ay sakhradii iyo daroogii, fusuqii, bedofilkii, ciyaalkii uu wasayay ay ka soo baxday. Musuu Facebook bay qadar maanta ku bedelatay. War ma maanta taageeri ana Ciisaha ma ka baxa. War ma maanta taageeraysiin bedofilka Cali Cabdi Faarax? War ma Cali Cabdi Faarax waa Hablaheennii.
War Ciisow. Ii kaadiida Ciisow, dhegaysta. Ciisow, taariikhda Buula Qareen waa taqaaniin. Buula Qareen in maad reer Ilaahay baan inagu dhaariyey, iyaanan garanayn horta Buula Qareen.
Ciday tahay iyo ciday tahay Buula Qareen waa cadowga ummadda Ciisa. Taa ayaa diidaya, waa ennemi pur, ennemi de peuple Ciisa, et il ne cache pas et il dit haut et fort et publiquement. Qaar waxay gabadha dhaaf, gabadha dhaaf, gabadha dhaaf. War dhegaysa, gabadhu waa qofkii sharaf leh ee dad tolkeed dhowrta, ka xishoota, difaacda, dhiiggeyga iyo kuwa dhagarkeyga laba ilaalsata weeyaan. Maahin mid habeen iyo dharaar dagaal kula jirta dadkii ay ka dhalatay. Kowdhahada qofku hadduu cadaabahaaga soo raaco, hooyadaha ha dhasho, walaalkaa ha noqdo, aabbaha ha noqdo, waxa weeye qofku hadduu ku dilayo muxuu ku yahay? Bal inninkaani weydiiye, uu kaaga soo safanayo cadowgaaga muxuu yahay? Muxuu ku yahay qofkaasi? Ha kaaba dhashabe. Anu Ciisaan wax ka xuma, war waxa Jabuusiyaanintee la yidhaahda ma jiro. Dadkan waa dad maskaxda laga maydhay weeyaan, walaalayaal. Dumarkan yaree Ciisaha, hablahan yaree Ciiso, dumarkan Ciiso, habla yararnamaan waa naga waaweyne. Wax alla waxay kala garanayaan waa caaniib iyo ma kala garanayaan, waa carruur weeyaan, waa weynaatay oo madaxa laga bedilay oo laga soo horjeediyey dadkii ay ka dhasheen iyo dhaqankoogii, oo maskaxda laga bedilay weeyaan, oo cadowga maskaxda ka bedelay ka sii xun. Waa inaga garanaysa Kadoor iyo Buula Qareen maxay ahaayeen? Saaxiibbay ahaayeen. Iyo Shoona saaxiibbay ahaayeen, iyo Degme Cali Cabdi, intuba dagaal bay nagula jireen, intuba dagaal bay nagula jireen. Ashaqni ina geeq ashaqni bay nagula jireen intuba. Walaalayaal, Ilaahay baan nagu dhaariyay, Ciisow, anigu waxaan fahmi la'aanahay, war iniga qudhiinna ma madaxaan iniga maydhay mise waxa Ciisanimada la yidhahda iyo waxa Jabuusiyaaniteega la yidhahda baadnad kala garanaynin? Maxaa iniga sac annaga baadna soo wada caayaysa nimanka? Annagu Bulaqareen ma annagaa dooranay? Iyadana soo doonatoon nacayday.
Bal ka war.
Ma annagaa la hadalnay? Ma annagaa doo doonanay?
Midda kale waxbaan ku sheegay, Bulla Qareen waaba gabar sharaf leh oo intaa oo guur soo martay oo Ciisaa oo nasab ah. Bulla Qareen sidee ugu heynin kartaa Shaawadii Cali Cabdi Faarax adduunka, weliba Fuurlabo soo Fuurlabo?
Oo weliba qoomaluuda, oo weliba qoomaluuda, oo qoomaluudnimadii faafinaysa.
Cali Cabdi Faarax waraysigiisi waxay ku jirtaa BBC da maalintuu Yaasiyaaba kuudetaaga uu sameeyey. Muxuu yidhi? Afar qof oo Turkiyuu soo kaxaysteen. Ciisow, Bulla Qarene, Fuurlabow.
Okay, mid baan kuugu daraya, iga raallow. Maalintii US Center, ma garanaysaa maalintii US Center ee Dr. Xaamid iyo Ina Xuseen Xasari iyo odaygii Canfariga ahaa la laayay, intuu tagay Quartier Trois ayuu yidhi: "Waar dadkani wax hadhaya maaha, waa xawayaan weeye." Fideogiisi waan haynaa.
Ka warrama Ciisow, sideed u tidaahdii? Qaar baan arkayo lahaa war maxay mucaarid ku tahay? Haybaado iyo Faadmacbay mucaarid ku tahay. Soni labada maalmoodba niga hadlala. Maxay doonaysay? Premier conseiller in safaaradda Maraykanka looga dhigo. Haybaadaa tidi naga tag dhalay sakhraamada aabaheed wasabay tidi. Xashad baa madaxa ka 24 saac, wallaahi bilaahi tallaahi, xashad bay cabaysaa naagtahay. Kabxad gabowday Ciisaa loo soo diray. Ciisihii bay qof walbo Ciiso oo yar caanay arto qolkay u galaysaa. Waa la eryanayaa, Isaaqnimaa laygu eriyaa. Naa Isaaqna ma tihid, naa Habarowna ma tihid, naa Cali Bedofiil baa ku dhahay. Habar Obarna waxaad kaga taallaa futada. Bahgubaa tahay, weliba bahguba waa sharafe. Bahgubadaa xitaa ku cusrayeysa oo tada naga tagtaan. War Ciisow, ka dheeraada waxan. War 100 qof baan ka soo reebnay, Maadi Xuseen baan ka reebnay. War.